Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 6da bisha sagaalaad 2024-ka. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa magaalada Buuhoodleh oo ah caasimada labaad ee maamulka SSC Khaatumo ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa laga sii sagootiyey ama laga sii macsalaameeyey. Talow ciidamadani halkee ayay ku wajahan yihiin? Warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa caasimada dowladda Puntland ee Garowe. Arrin naxdin leh ayaa ka dhacday. Arrintani waxa ay weliba ay la xiriirtaa fal kale oo isaguna naxdin midhan oo ka dhacay caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Haddaba waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Nugaal ama guddoomiyaha caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Warbixin iyo muuqaal ayaan iyadana idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay waa dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Fariimo hanjabaadyo culculus ayaa ka soo baxaya, diyaargarow kale ayaa ka socda, maleeshiyaad ayaa la abaabulaya. Iyadana warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nula joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta annaga waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaan commentiga hoose idinka ayaa iskale oo aad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, waa caasimada labaad ee maamulka SSC Khaatumo. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa laga sii macsalaameeyey halkaas. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano, kadib ayaynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaahay baa weynoo waaxida. Raggii orodka kaga furan jiray gaadiidkaa tihiin, cidina idin tilmaami mayso. Maalinta xabad xaggiina loo soo rido waad fasaxan tihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadle. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintii wax idin bartay iyo ciidankan u dhabarka adeygay tababarka dheer, guutada shanaad ee ka soo baxday dufcadda shanaad.
Runtii kuwani waa ciidamada xaqudararka jamaahiirta SSC ama ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo. Waxay soo dhammaysteen ama loo dhameeyey tababar cajiiba, waxa ayna ku wajahan yihiin waqti xaadirkan furimaha hore ee ay isku horfadhiyaan argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Arrinta cajiibka leh ayaa ah in amarkii u dambeeyey ciidamadani ay qabaan, amarkaas oo ah haddii hal xabo lagu soo rido, xataa tijaabo haddii ay tahay ama qori ay tijaabinayaan maleeshiyaadka Somaliland oo dhankooda ku soo dhaca, inay tallaabo lama filaana ay u qaadan waayaan iyagu inay ka bixiyaan. Runtii amaradan layskama bixiyo badanaa, laakiinse xaaladdu marka ay halkaa maraso waxa ay ku tusinaysaa in maleeshiyaadka Somaliland ay wadaan howlgallo indhala'aana. Maalmahan waxay soo daabulayeen maleeshiyaad iyo ciidan, iyagoo weliba aagaas keenay kuna ballaadhiyey goobo cusub iyo furimo cusubna ka samaystay halkaas. Isku soo wada duuduub, ciidamadani qalabkoodii, dareeskoodii wax ka dhiman haba yaraatee ma jirto. Xataa dardaarankii u dambeeyey ayay qabaan. Waxa ayna ku wajahan yihiin oo ay tagi doonaan goobo gooniya oo cayiman looguna talagalay inay ka howlgalaan, weliba waajibaadkooda qaranna ay ka gutaan. Maleeshiyaadku weli indhala-aantoodii bay wadaan, inay isa soo midaamiyaan ayay doonayaan, waayo horay waxaa loo yiri miidaamo dhegama leh haddii malag dhawaaqayo. Aanu ka gudubna haddaba, u soo laabanno caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Arrin naxdin leh ayaa ka dhacday, arrintan oo la xiriirta fal mar hore ka dhacay isla caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Haddaba marka koowaad aan ku horeeyo guddoomiyaha caasimadda Garoowe ayaa wax walba inuu sheegi doono.
Qoladii falka geysatay oo ogaadeen waxba afka ilaalimayna, aniga way soo waceen iyagoo apologies bixinaya. Magaalada Nairobi Dhalinyaro ilmaadeera oo xoogaa wax kala gaareen ka dhacay baa social mediahu aad u buunbuuninaya. Adduunka Ilaahay waxa ina kharibay waa social mediaha weeye. Waxa bini'aadanka isku dira oo bini'aadanka jaamkas kaga dhiga waa dadkaas halkaa ku jira weeye. Waxaan leenahay, dhallinyaroy, intiina halkaa ku jirtay ka toobadkeena. Fidno sokeeye iyo fidno bini'aadam midna ha ka shaqaynina. Dadkan ilaa iyo Qaabiil iyo Haabiil wax waa kala gaarayaan, waa ilmaadeer weeye, waa Soomaali weeye, Carab iyo laba.
Kani waa guddoomiyaha gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Sida uu isaguba uu ka dhawaajiyey, welibana uu afkiisa soo mariyey, anna waxaa khasaba ama muqadasa inaan sida guddoomiyahoo kale aan u hadlo, afkana aan soo mariyo. Maalmahan waxaa jiray arrin yar oo dhalinyaro ay sameeyeen, weliba kuwaas oo markii hore ka sameeyey caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Waa dhalinyaro ka soo jeeda beelweynta Ugaadeen iyo weliba dhalinyaro kale oo iyaguna ka soo jeeda beesha Majeerteen. Hase ahaatee, guddoomiyuhu sida uu sheegay, dhalinyarada beesha Ugaadeen way isoo waceen ayuu yidhi, weliba iyagoo apologies ka bixinaya hawshii ka dhacday magaalada Nairobi. Guddoomiyuhu waxa uu ka digay inay mar kale ay ka dhacdo isla caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Runtii dhalinyaro yareer oo caadifadaysan, welibana aan isleeyahay waa homeless ama waa dad bilaa camala ama waa dad aan wax kala hayn, doonaya keliya inay fidno ka shaqeeyaan, labada beelood ee walaalaha ahna ay madaxa isu geliyaan. Runtii ha laga digtoonaado. Fidnadu si yaroo fudud ayay ku abuurantaa ama ay ku bilaabantaa. Dhalinyaro yaryar ayaa bilaaba. Kal hore waxaynu ogeen ama aynu la soconnay in baraha bulshada laga sameynayay in laba beelood oo kale madaxa laysu geliyey, beesha Dhulbahante iyo weliba beesha Majeerteen. Hawshii waa laga soo gudbay. Hadeerto waxaa haddana shaxdii loo rogay in madaxa laysu geliyo beesha Majeerteen iyo weliba beesha Ogaadeen. Ha laga digtoonaado, fidnadu way hurudaa, qofkii toosiyana Allaha naclado ayuu yidhi rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam. Ha laga digtoonaado, dadka fidnada wada waa hal iyo labo, darbijiif ayaan dhihi karaa anugu. Macnaha qof ka sheekeynaya fidno kolley qof wanaagsan maaha, waa shaydaan dhar loo geliyey, waayo waxa uu doonayaa in beelahaasi ay isku burburaan, fidno xunna ay ka abuuranto halkaas. Haddaba dadka waaweyn ee ay kasoo kala jeedaan, fadlan ha laga kaco fadhiga, ha la waaniyo. Qof walowba wiilkaaga, inankaaga waad garanaysaa, la hadal, ka waani, uga dig. Haddii uu ku diidana, isla markiiba wac laamaha ammaanka, iyaga ayaa tallaabo sharciya ka qaadi doona. Aynu ka gudubno warbixinteenna u dambeysa, waa dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Intaanan usii gudagelin warbixinta, muuqaalkan cajiibka ah aad lana yaabi doontaan aynu wada daawan.
Huwanta Dhulbahante ee SST oo ka dhacday lagu laayay xasuuqa ragga guurtida iyo xildhibaanada iyo cuqaasha Maxamuud Xaamud ee lagu laayey meesha la yidhaahdo Aasas ama Iwam, meesha la yidhahdo Kala Go', ayna hoggaaminayeen beesha Naalaye Axmed hormuud u ahayd, STCna kula socotay. Waayahay, qoladaa waxaan leeyahay sidaa garateen ee inoo layseen ee u bilowdeen, taasaannu idinla qaadannay. Xejista iyo idinku xumaan waa xejisanaysaan, si fiican ba u xejisanaysaan. Qodobkaa intaasaan idinka idhi qolada Naalaye Axmed kaga qolada Habariyo.
Runtii in aynu sii dhegaysanaba ma aha, waayo waa fidno cusub oo la abuurayo, tanna welibana la qalanqaalinayo, la doonayo inay mar kale ay ka bilaamato gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaan filayaa inaad hadalladiisa aad dhegaysanayseen. Isaga keliya ma aha, odayaashan keliya ma aha, muuqaalo ka horreeyey, warbixin ka horreysay waan idinla wadaagay. Runtii xaaladdu halka ay iska qabsan la'dahay ama salaadu halkay iska qabsan la'dahay ilaa iyo hadda waan fahmi la'ahay.
Laakiinse marar fara badan oo hore xaqiiqada dhabta waan idiin sheegay, waxyaabo fara badanna waan idinka digay. Magaalada Ceerigaabo gudaheeda shirar goonigooniya iyo kuwo wada guud ayaa ka socda, kaas oo lagu doonayo nabad waarta inay ka dhalato halkaas. Laakiinse nasiib xumo, kuwan hadlaya odayaashoodii ayayba hor cararayaan. Waxa ay taagan yihiin odayaashaas annagu nama matalaan. Runtii tani waxa ay caddeen u tahay haddii ay nabad dhacdo iyo haddii uu shar dhacaba in kuwaas habaarka qaba ay gacantooda ku jirto. Ka wax dilaya, ka wax boobaya, ka wax barakicinaya waa kuwan hadda hadlaya oo miidhan. Ka qoriga wata ee iimaankala marka uu kan dhegaysto maxaad u malaynaysaa? Fadhiguu ka kacayaa, wuxuu rabo sameynayaa, miduu xarash u hayay iyo mid kaleba wax uu dhaafayo haba yaraatee ma jirto. Isku soo wada duuduub, meesha Ceerigaabo ahayd halkaasi maraysaa. Dhinacna durbaan colaadeed ayaa laga tumayaa, halka dhinaca kalena durbaan nabadeed laga tumayo. Laakiinse waxaynu eegi doonaa halka ay isugu soo biyo shubato. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.